Haddee waxay soo dhacsan leh, war ani waxayga isii. Qofka isiinaya maanta waxaa siinaya intaa u tagan, waxaan oranayaa, walaal, isii waxayga. Maxaa marka horeba qofka macnaha isheg war waxa miyay haysaa? Ha isii. Haye, public igu sii, hataa public igu sii. Waay kanay ani soo xoore igama maqno. War saxaaba ii soo qora sax ii qalad haddaa been sheegayo. Waxaan public igu sii, walaale, maxay baa inta? Haye, ma dad waxay hay aniga, ma cid baa waxay haysa? Waa maya. Public igu sii, aniga dan igu jidhaa. Haye, aniga beedan igu jirtaa. Public waxaan igu sii. Soo ima oran publica kugu siinaya? Haa, igu sii waayahay. Wixiga qof ka qaadanaya. Markaas waxaa la dhahaa, ha qaadan, madaxaada hoose u rogin, madaxaada ha yeelin, madaxaasaan ha dhin. Haye, soo qalad maaha taas? Markaa fiirisid, maxaa la yidhahdaa madaxaada hoose u rogin? Qofka aan madaxaada hoose u rogin idho oranaya, muxuu siin karaa? Ma waxa wuu isoo dhicin karaa? Ma xooluu isoo dhicinaya? Waa maya. Haye, qof asaga waxaa laga yaabaa aan qadeen, aan quraacan, aan casheen, maskiin ah, jibiye ah, waxba aan haysan, asaga naftigiisa bil aan haysanbu inuu ku yidhaha magacaada madaxaada hoose u rogin. Haye, intuu ku yimaado ma shaqaynaya taas? Marka asaga wax uu haystaba aysan jirinbo, waxba ma haysto, asaga tiis u yaabanbo, waxba aan haysan oo yaaban. Haye, asaga $100 wax u dira laasan, $100 qof wax u dira laasan waa heli karin. $100, $100 inuu tusanaa laga yaaba. $100 ma lacag baa? Marka annaga maanta waddankaa joogna, $100 lacag ma aha. Maraykan baa joognaa. Keligaa haddaa dhoo $100 cunto fiican ba khataraan kusoo cunaya, ma ku goynayso. Qof saaxiibka haddaa kaxaysan $500 waa inaa qaati cunto kusoo cunto. Haye, meesha maanta anaga meesha anaga joogno, runta run maa la raamasa. Runta in laga xishoodo ma aha. Runta waa in la sheego, runta waa in laga dhiidhiyo. Cid wax u qabanayso toltol iyo waxaas ima jidho. Aniga tol ma fiirinayo. Shalay Sharma arkuu ahaa inaada Sharma Boy buu ahaa. Haye, muxuu yidhi? Daari Caliso waxaygiisii hadduu yidhahay waxaan isiiyo, qofkan uu diyaar u yahay inuu siiyo, mu ka qaato wixiis uu kasii ee kasii yacdo. Publican joogaa, publica maxaa publica ku soo arka adiga? Xoolaha kaa maqane meeshaan, biilkaadaa ka raadsanaysaa, lacagtaadaa ka raadsanaysaa. Haye, maxaa qof uu ku sheegay? Ma qofaa xoolo ku siinaya? Wallaahi usun qof tolka tankan ku xiga bil uusan ku siinayn. Runta marka laga hadlo, Ilahay laga cabso, waa been. Qof waxba kuma siinayo. Adiga publica sheegaysaa, Ilaahay ow meel qashi dhex fadhisa la dhaho, saa waxay ku helaa falankeedaa gelaya aniga. Haye, oo passportkayga waxay aan u qadan lahaa oo bannaanka aan la mari lahaa. Haddee gabadhaa cilmi leedahay, iyadaa waxaad gacanta ku haysan lahayd, walaalle. Haye, waxaan iyadaa gacanta ku haysan lahaa haddee cilmi leedahay. Caawa maxay ugu haysan weyse? Qofka dhahaya ha tegin, ha u tegin, madaxaada hoos ha geyn, waxba ma siinayo. Qofka asagaa dabarsanaya, asagaa waxba haysan, asagaa gaajo ah, asagaa baahan. Maxaa marka gabadha loo lugoynaya maskiinta? Mishey ka dhaa waxaa loo lugoynaya maxay tahay? Waa qalad in la lugooyo, waa qalad in been loo sheego. Nin runta isku sheegna nimayaho, runtaan isku sheegi la'yahay. Mid qof Afrika jooga oo geed dushiisa saaran oo asagoo meel cidlo iska jooga oo waxba aan haysan, ba ahayn, ta ahayn, asagoo qadadii iyo quraacdii cashadii u goysay, intuu u yimaado wuxuu leeyahay, soo dhawo Faadimo. Intuu u yimaado wuxuu leeyahay, madaxaada hoose u rogina, iska dhaaf. Haye, waxba aan siin karin, waxba aan soo dhicin karin. Haye, ma dhacay? Xagee ka dhacay marka? Isha ana qofaa dan ii hayno, ase waxba aan isoo dhicin karin inaa madaxa maxaa dhiga madaxa hoose u rogin. Qofka ma dhimanaya? Ma naftaa ka dhacaysa qofka bini'aadanka? Nafta ka dhici mayso, walaalle. Maxaa la yidhahdaa marka? Meeshii ka dhaa madaxa hoose u rogin. Qofka waxa xoolaha iga maqan aniga, xoolahayga meeshaan ka heli kara waa inaan ka raadsado. Haye, maxaa la yidhahdaa marka madaxaada hoose u rogin? Qofka i oranaya madaxaada hoose u rogin muxuu siinaya aniga? Wuxuu aniga siin lahaa asaga mu futihiisa ku asturto, mu asaga futihiisa ku asturto, walaalle, mu asaga wax ku qabsado. Nin runta in lasi sheegaa fiican. Cidda dadka runta ma yaqaanin miyo? Runta ma yaqaanin rumarta misbeen. Qof asaga baadiye jooga, xabadka soo qoracanaya oo reer baadiye ah, waxba kala ogeyn, wax qorin, wax akhrin, wuxuu kala ogyahay anjirin, wuxuu leeyahay madaxaada hoose u rogin, qabiil baa tahay, reer hebel baa tahay, laandheeraad. War jaagaadaa laandheer ku tahay niyo. Haye, jaaga adiga aa iska leedahay oo aa shaqaysatay oo dhididkaada ah baa laandheere ku tahay niyo. Rumaartaa mise been? Wax kaloo laandheere ah ku tahay ma jidha niyo. Haye, jaaga adi shaqaystaa laandheere ku tahay. Haye, shacabkaada saa isku fahantiina laandheere ku tahay. Qabiil laandheere kuma tiide. Shacabkay dadka saa isku fahantiina laandheere ku tahay. Jaagaaga laandheere ku tahay. Qabiil maxay ku siinayaan? Qabiil ma waxa ku siiyaan? Qabiil wax ma ku siinayaan? Kuma siinayaan. Qabiil inay dadka kugu diraan oo ummadda ay kugu diraan oo ummadda ay kugu dhibaateeyaan oo ummadda col ay kaala dhigaan moogi, wallaahi bilaahi tallahi inaysan waxba ku siinin. Wallaahi waa dhaartay. Laakiin waxay jecel yihiin ummadda inay kugu diraan, madaxa ay ku geliyaan qabiil ahaan. Haye, qabiil ahaan inay ummadda kugu diraan, madaxa ku geliyaan bay jecel yihiin. Laakiin qabiil intuu ku yimaado waxbaan ku siinaya kuma oranayo dib, walaalle. Haye, muxuu ku oranayaa? Kuma dhahayo.
Laakiin wuxuu jecel yahay inuu ummadda kugu diro, ummadda uu kaa fogeeyo, meel cillo uu kusoo istaajiyo, qabiil uu kaa dhigo, cadow uu ku yeelo, xaasid dadka wax kasta uu ku sameeyo buu uu raadinaya oo keliya. Laakiin wax kaloo uu kuu qabanaya ma jidho. Haddaa baahan tahayne $1 kuma siinayo niyahow, run baan ii sheegayahay. Haddaa baahan tahay $1 kuma siinayo, wallahi xaaraan bay ka tahay taa iyada. Qofka qabiil maanta u ordaayow oo qabiil baa wax siinaya dhahaya waa been. Kan hooyada ay aabbaha dhan laba bir hadduu bil kuu soo diro, maalinta muxuu ku leeyahay? Horniho anaa sheekada cabsi cabsi taagan, wixii baaba jaq ugu ahay. Isdibir niho, shaqayso xooggaada. Qofkan xooggiisa iyo xaniyihiisa iyo landheernimadiisa uu ku shaqaystaa qabiil u ah niho. Anaga Maraykan baa joognaa, ma qabiil baa waxna siiya? Ma qabiil baa biilka naga baxshaa? Ma qabiil baa guri kiriis naga bixiya? Ma baabuurta canshuurskooda qabiil baa naga bixiya? Walaalle, haye, nagama bixiyaan dee, qabiil nagama bixiyo, annagaa shaqaysana. Haye, magaca social media maanta ku joogno, bal fikir ku ma qabiil baa ku ah aniga? Soomaali dhan baa ii timaadee, qof walba Soomaaliya ii yimaadee. Ma qabiil baa ii yimaada? Ma hal qabiil baa ii yimaada aniga? Waxa ii sheeg ii yimaada waa maya. Ma qabiil keliya waxa siiya? Qof kasta Soomaali halkan igu yimaada, macnaha ii sheeg, aan la sheekaystaa, qabiil kuma hadlo. Hadduu qabiil wax tarayo, gabadhaas lugoyaa qabiil wax lagu siin lahaa, madaxaada hoos ha u dhigin, ha u tigin lagu oran lahaa. Walaal, rumaal raamsabeen shimayu shaashada qaraaca soo dhawaada, waan soo qabanaya. Qofkan kumitiga kusoo muuqdo. Walaal, qabiil waxba kuma siinaya. Dadka qabiilka ku ordaayow, wallaahi bilahi tallahi inuusan qabiil wax ku siinin, wallahi waa dhaartay. Qof qabiiloo waxaa ka helisan ma jiro niyaho. Qabiil hadduu wax tarayo, dadka qaarkood wax tari lahaa niyaho. Rumaartaa mise been? Maanta waxaa laga yaabaa Soomaali inay ku kacdo wax kuu qabatay, laakiin qabiil wax ku sameynaya Ilahay warta ma jiro niyaho. Rumaarta run in laga hadla, laakiin runta dadka waa neceb yihiin, runta dadka waa dhibtaa. Runta dadka waa dhibtaa. Ku socda marka ininka bal hadalka kinseeba waa naga xogtahay dhihin, bal qaata. Dadkana waa soo qabanaya, sida inoo soo qaraaca kuligii waa soo qabanaya. Haddaa leef goolka qarxin karaan hataa kumitiga kasoo muuqda. Ummadda maxay ahaayeen? Qabiilka maxaa tahay sheegaysa? Qabiilka leef gool hataa ma qarxin karaan. Qabiilka laga hadlayo.
Horta waxaan kuu sheegayaa
Leef goolkaas hataa ma qarxin karaan. Hawiyaha wadha ama weyna qarxiyaan laga yaabaa.
Waxaan kuu sheegayaa, Suhaybow.
Hadda Daarood baa ahay, nin Daarood baa aniga ahay. Daarood marka la soo Harti baa ahay, Harti marka la soo Majeerteen baa ahaye. Walaal, bal gool leef goolkaas kaliya ha qarxiyaanba. Qofka Hawiyaha inuu qarxiyaaba laga yaabaa, iyagu ma qarxin karaan hataa. Ku soco walaal.
Suhayba, waxaan kuu sheegayaa horta nimankani halkii ay rabeen bay taagan yihiin caawa. Se waxaad fahamtay maaha, bartii ay rabeen iyagu bay taagan tahay, because inantii yara cidlay soo istaagtay. Adigu ra'yigaaga, Sundus, maxaad kula talin lahayd? Suhayban joogtaa?
Ma aniga King baa su'aal weydiisay?
Ha, adiga haa. Maxaa gabadhaasi cidlada soo istaagtay baan kuri. Nimankanina halkii ay rabeen bay taagan tahay, because gabadhiga gacmana waxba kuma hayso, cid garab taagan ma jirto.
Warqabajiyahooda soo dhawow Saaxiib. Kusoo qabanaya.
Marka maxaa kula adigu maxaa kula talin lahayd gabadhaas inay
Ayaamahan kuma arkin, goor hore u kaadimaysay. Qawjahoodu mar hore ugu dambaysa hooska arkay. Ku socda inaad dhamayso.
Anigu gabadhaa waxaan odhan lahaa, Sundusey, waxaaga raadso. Hadalku in lagu noqnoqdo caawa dhan maxay tiri ma fiicno. Waxaaga raadso. Cidlaad kusoo dhacday, cid ku garab taagan ma jirto. Markii horena bac baa laguu dhiibay, haddeerna waa lagaaga siibtay, ma fahantay? Marka cid garab taagan ma jirto. Nimankaasina caawa nimin bay la jifaan, sababto tahay wax la doodaya iyo wax la hadlaya iyo wax juuqule midna maba jirtaba. Afartii cisho horaa la ororday, iyagii baaba iska baashaalaya, ma fahantay?
Qofka muxuu ahaa?
Ma aqaan, qof mushxaraday weyn.
Hormuud naagal.
Marka
Waa naga tuur, waa naga tuur, waa naga tuuray, waa naga tuuray, iska dhaaf. Qof iska wuxuu ka hadlaya ma aqaan, waa tuuray. Ku socda.
Waa ninkii markii hore iska dhigayay, maxay tiri, nin fiican oo lahaa Sundus waan ka naxayaa, ma fahantay? Haddana waa kaa mushxaradaya. Waxaa laga yaabaa waa dadkaas iska xanuunsanaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa ee Suhaybow, anigu runtii horta markii hore aad gabadhan maxay tiri dadkii lahaayay u tegin baan ahaa Daahir Dameer oo maxay tiri runtii waan kasoo horjeeday. Sababta tahay dee markii buuqi cirkaas ku baxay, waxaa islaa gabadha waxbaa la almiino ama maxay tiri waa la cimaamadayaa ama waxaa loo soo keenaya YouTube-keeda baa loo soo celinaya oo dee rag bay helaysaa, garba gar baa la tusaa, ma fahantay? Oo dee gabadhaasi waxa weeye waa la garab istaagaya, laakiin caawa cid garab taagani ma jirto, cidla ayay kusoo dhacday. Marka faan iyo maxay tiri halkanaa laga boodaa iyo halkanaa laga dhacaa iyo waxba ma tarayso, iyo in marba maxay tiri qabiil la caayo, in marba meel lagu dhego, wax macnay kordhinaysaa ma jirto. Muhiimaddu waxay tahay gabadhaasi inay waxeedii raadsato. Ha la bahdilo, because in la bahdilo waa laga shaqeeyey, dad baa ka shaqeeyey, waa dadkii diida inay markii ugu horreysay waxeeda raadsato. Markii ugu horreysay bay ahayd ba inay madaxa dhigato oo tiraahdo waxayga halaysiiyo, waaban gafayba totalba, hadalkii aan idhi khalad buu ahaa.
Easy peasy, si yar bay ku qaadan lahayd maanta. Laakiin bil baa kasoo wareegtay, YouTube-keedii ma hayso, kii kale furatay waa laga xidhay, cid garab taagani ma jirto. Nimankii u afka dhaadheeraa ee meesha ka qaaqlayn jiray, maxay tani, ee ku qabiilka ahaa ma hadlayaan. Maxay ahayd tani, shib baa laga yidhi. Iyadii halkaas ay diyaarad ka raacdo, waxay tagtay Malaysia tagtay. Hadday tagtay waxba ma soo kordhin. Marba wuu la ballamayaa, gurigiisibay ugu tagtay, waa la ballamayaa, haddana ballantii wuu kaga baxaya. Wuxuu leeyahay wiig ii qabta. Wiigii markuu dhammaado haddana wiig kalu qabsanaya. Waqtigiiba saasuu kaga dhameeyey. Maxay tahay, naagtiisa YouTube-keedii lama riboodin oo xitaa 100 qof keliya may riboodin, xitaa iska daayay oo qayla gordhaweysa. Haddii YouTube-keeda la riboodo, dee qayla gordhaweysa xal un baa la heli lahaa. Marka isku soo wada duuduubo, anigu waxaan odhan lahaa gabadhey, maadaamaan Sundusay cidina ku garab taagnayn, huuno, maxay tani, magaciisii oo rag ah oo boqollo ah oo madaxu saa u dhigto oo yidhi Daahir wuu iga guulaystay, waxaagii raadso. Haddaan ayna rabinna dee ka dhac oo iskaga tag, dooni buxda bad lagaga tegi. Labadaas un weeyaan. De wax kale meesha yaallaa? Wax kale meesha ma yaalaan.
Waayahay, fikrad baa i weydiisay. Fikirka i weydiisay maxay tahay, Risha?
Waxaan ku idhi, adigu hadda gabadhi waad aragtaa, markii hore dhulkii cirkii baa gariiray oo waxa maxay tiri, sheekadiiba qabiil baa loo rogay. Haddeera gabadhi cidlay taagan tahay. Adigu nin raga boqolaa baa tahay, maxaa kula talin lahayd baan ku idhi.
Waayahay, sug. Marka waxaan ku talin lahaa anaa ku sheegay. Horta bal arrintan dhegeyso.
Nima codkii hore mise live bay ku jirtaa?
Yaa inaad
Bay ku jirtaa mise waa codadkii hore?
Ma cod xalay ka hadlaysa wey, cod xalay ahaa wey.
Maya, codkani mar horu ahaa.
Maya, kan hadda sida ma sheegaysaa? Okay. Gabadhan waxay ka hadlaysa ma fahmo. Inaad aniga dhegeyso, qabiil horta run maartaa mise been? Sundus, ina adeer, qabiil iska dhaaf, bil ay siiyaan ama bil ay ka bixiyaan iska dhaafee, wax ay u qabanaya horta Ilaahay abuurta ma jiro. Runta marka ka hadlo.
Walaal macaan.
Aa ka firi Sharma muu kula hadlay.
Ma jeerteen, haye.
Firi Sharma suu qaabku waxay uga qaatay. Sharma qaabku waxa uga qaataan ku tusaay, dhegeyso.
Bargidir ah ila hadalniyo.
Haye, maxaa rabta walaalo hadde?
Oo Sacad Saciido weliba nin reer Hilow lahaay, waxbana igama qaadi kartid ee ila hadalniyo.
Haye, maxaa haysaa? Maxaa haysaa? Warka sii.
Xaqiiqdan kaala hadlaa horta.
Haye, xaqiiqda hadal.
Niyow, horta wax xeer ah ma taqaanid, ma fahante?
Haye.
Ayaan dhaweyto waan wada hadlay, taleefonaa ku wada hadalnay si odaynimo.
Waxaas day aniga Sharbo waa ka caqli badan. Aniga waxaa isoo cod inaga duubata, anna waa kaa duubanay, waana kaa caqli badana, ma fahamta?
Waa sax, dhegeyso horta. Aan kuu sheegay, dhegeyso horta.
Ha.
Cod waa kaa duubay. Maya, wallahi ma duubaa dhihin. Cod waa kaa duubay, ilaa dhamaada kaaga duubay. Kow dheh.
Ha.
Sababtaa kaaga duuba, dhegeysta sheekada kugu dhigay.
Asxaabay, maanta wax kastaan la sheegaya. Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, shaashada qaraaca. Horta waxaan ii sheegay shaashada qof walba ha soo qaraaco. Wax codad fara badan baa maanta ii shidaya. Qof walba kuma
Suhayba, waxaad shidaa codkii uu lahaa, maxay hayteenay, ee Daahir uu hadlaya ee ninka saxaafi usoo sheegay ee uu lahaa, maxay hayteenay, waxay taagan tahay inay raaligelin bixiso. Codkaa shid.
Daar Cali soo uu leeyahay inaan raaligelin bixisa rabo gabadha.
Haa, wuxuu yidhi, maxay tani, waa inay raaligelin bixisaa. Daahir baa lahaa, afkiisa kaga hadlayay, YouTube-kiisa ka raadi, codkaasi wuu yaalaa.
Shaashada qaraaca, asxaabay.
Kabtan Ayuub baa halkan fadhiya, annaga noo jooga, gaalka ugu weyn baa annaga noo jooga oo Ilaahay caayay oo diinta caayay oo xaramkii yiri garawaan ka jeclay baa noo jooga. Haye.
Omar kabta Ayuub ku dhagan yahay, waa gaal buu leeyahay. Bela ku ciyaadhe. Wallahi meeshaan Omar waa ka qayliyey. Omarna kabta Ayuub ku dhagan yahay, gaal way leeyahay, gaalka ugu weynaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa arrintaa waa adkaatay.
Oo horta sooma ogid Ayuubkaas laftiisa wuxuu ahaa nimankii markii hore qayliya hadlay, haddana raaligelin buu bixiyey, ma ogid?
Waa ogahay. Ahaa, kabta Ayuub baa raaligelin bixiyey. Omar baa Reerkaasaan raaligelin iyagu bixinaya.
Waa meesha lagu ba'ay.
Iyagoo raga bixiye ka war, iyadu maxay ku diiraysaa inay YouTube-keedii hesho oo ay halkaa fadhiisato, tirado raaligelin bixiso, tirado haye waxa sheegaya been buu ahaa? Ilaa waa la ogaaya waxa wixii lagu sameeyo oo dhan run bay ahayd oo wuu abayuusay gabadhan yare. Ila dantaada maqaal ay baa loogu fadhiistaa.
Iyagaa raaligelin bixinaya. Markaasay macnaha isha haddana macnaha gabadhan waxay leeyihiin waxaad ha ka qaadan. Fir ad ilahan ku dhaliyay. Iyaga baan raali war asxaabi shashada qarac haddaan aanu soo qabta rabtiin waan soo qabanaya. Iyagaa raaligelin bixinaya, gabadhan waxaa leeyahay waxbaa qaadan.
Gabadhiina waa loo diiday. Bal adigu sheekada meel gee. Wallahi waa yaab.
Horta su-aashaan kaa jawaabaya, ani King Suhayb ahaan gabadhaas markaan runta ka hadlo waxaan dhihi lahaa YouTube-keeda meel alla meesha ka helaysa ha ka qaataan dhihi lahaa. Ma jarteen lacag siinaya ma jidho, kuwa dad ahaan iyada u xiga oo reer qalaf ka ah baa ag fadhiya.